Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum baaweynta Soomaaliyeed ee waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha, macalimiinta dhammaan, Ramadaan mubaarak, Jimca mubaarak. Sidaad ogtihiin, maalmahan Ramadaanka dartiis wax casharaha soomaana dhigin, aad ay u yaraayeen waxaan soo dhigaynay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cashar ka mid ah casharadii dhanka teknolojiyadda ee channelkan Somteach Online ka bixi jiray. Asxaabay, waad la socotaan xaaladda halka ay marayso in COVID-19 uu jiro ama coronavirus. Ardada iyo dhammaan kuwa jaamacadaha iyo kuwa iskoolaadka caadigana la fasaxay, taas bedelkeedana casharadii ay socdaan oo lagu qaadanayo hab online ah. Waa sidaa sida Somteach Online uu u dhisan yahay, u taagan yahay. Asxaabay, 5-tii October 2019, 5-tii October 2019, channelkan Somteach Online wuxuu soo dhigay Google Classroom wax la yidhaahdo oo ah online learning ama learning management system, LMS wax loo yaqaano, oo hadda ay isticmaalaan inta badan jaamacadaha, marka laga soo tago Zoomka oo online conference caadi ah oo ayadana casharo lagu qaato oo jaamacadahan isticmaalaan. October 5 2019 ayaan soo dhignay. Waxaadna ka heli kartaa Google Classroom channelka markaa gashid, Play Storeka aa gashid, qaybta short skillska sii gal, hoos u soco, waad arki doontaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta marka inaan idinla wadaago wax la yidhaahdo Schoology. Schoology waa learning management system ka casriyeysan, ka wanaagsan Google Classroom. Waxa uu awood u siinayaa macalinka inuu assignmentska uu diyaariyo, casharada uu diyaariyo, nooc walba ay ahaadaan, uu diyaariyo imtixaan oo online ah uu ardayga u diyaariyo. Waa aad ayuu ugu sii wanaagsan yahay marka loo fiiriyo Google Classroom. Macalin, waxaan maanta ku faa'iideyn doonaa sidii aad u samaysan lahayd Schoology, aad u samaysan lahayd, sidoo kale ardaygana aada u siin lahayd koodhkii uu kusoo geli lahaa fasalkaasi. Ardaygana wuxuu arki doonaa sidii uu u geli lahaa fasalkii macalinka uu soo sameeyey. In uu baaxad weyn yahay Schoologyga, wuxuu leeyahay qayb macalinka, qayb ardayga, qayb waalidka. Waalidka ayaa soo geli kara. Wuxuu leeyahay Zoom u gaar ah ayuu leeyahay oo conference ah, waa haddii si buuxda aada u gadatid. Laakiin basic wuxuu ku siinayaa tools aada u muhiima oo ka wanaagsan Google Classroom, ka wanaagsan. Aad iyo aad ayaadna ugu maarmi kartaa Google Classroom markaad isticmaashid barnaamijkan Schoologyga. Muuqaalka marka wuxuu ka kooban yahay: kow, marka hore inaan set up garayno, aan sameyno, macalinka inuu samaysto Schoology, then ardayga inuu kusoo biiro Schoology. Muuqaalkaas oo faahfaahsan bal aan wada daawano. Si aan u samaysano barnaamijka Schoologyga aan u galno, dabcan browserkaaga ayaad geli doontaa, then waxaad ku qori doontaa keliya schoology.com ama Schoology ayaad qoreysaa, control enter unbaad dhihi doontaa. Schoology unbaad qoreysaa, then control enter, then waxaad dhihi doontaa sign up. Halkaas sign up ay ku qoran tahay, dabcan sign up waa laba meel, saddex meel: ma macalin baa tahay, ma arday baa tahay, ma waxaad tahay parent, waalid ma tahay? Schoologyga wuxuu ku wanaagsan yahay in waalidkana lasoo join garayn karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay isaga naftiisa Zoom loogu talagalay ayuu leeyahay, oo marka aad full aada isticmaalaysid. Okay, marka instructor ayaa ahay, instructorkan ku dhufan doonaa. Instructorka ayaan ku dhufanaynaa, then waa sign up garaynaysaa. Okay, magac ayaad u bixinaysaa. Tusaale waxaan leeyahay Somteach. Somteach. Last name waxaan ka dhigayaa tusaale Online. Adiga magacaaga iyo magaca awowga baad qori doontaa. Then email address ayaan qorayaa. Okay, emailka aan leeyahay ayaan qorayaa. Then password ayaad samaysanaysaa, password ayaad samaysanaysaa. Then halkan waxaad dhihi doontaa "I am not a robot" for the security purpose. Then Then waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaabahan crosswalk, socod marba wax baa lagu soo bandhigi doonaa. Click sii inaad bini aadan tahay iyo in qof kale tahay ayaa la rabaa in la qiimeeyo. Marmarka qaar waxyaabo kale uu kusoo bandhigayaa. Okay, haddii aad si fiican u garan weysid weeye. Marba wax baa lagu soo bandhigayaa. Hadda buses ayaa lii soo bandhigay. Kan waa bas, kan waa bas, labadaas bas ayaan ujeedaa. Verify aan dhaho. Okay, then register ayaan dhahayaa. Mar haddii sida aad samaysid uu kuu samaysan yahay Schoologygaagii, magacaagii, magaca waalidkaaga, magaca aabaha ama magaca awowga, then email, then waxaad sameynaysaa password waa inta. Then emailkaan furi doonaa hadduu Alla idmo. Emailka dabcan waxa waaye confirmation ayaa laga rabaa. Marka aad samaysatid, waxaan tegi doonaa Gmailkan, sii furan doonaa si aan confirm u dhaho. Gmailka ayaan furanayaa. Okay, Gmailka ayaan furayaa. Halkan dabcan wuu socdaa oo wuxuu leeyahay "Select your thanks" uu leeyahay "for signing up. Where do you teach?" Halkee wax ka bartaa? Tusaale ahaan Soomaaliya wax ka baraa. Dalka aad wax ka baraysaa dooranaysaa, dalka ayaad dooranaysaa. Then magaalada waa Muqdisho. Iskuulkaaga magacii, halkan iskuulkii ayaa la qoraysaa. Somteach Online ayaa la yihahdaa iskuulka. Iskuulkaaga magaciisa ayaa dabcan ku dhufan doontaa. Then waa ala khalaas. Gmailkii bal aan fiiriya haddii ay iisoo direen confirmation, ay iisoo direen. Dabcan aan sign dhaho, sign. Gmailkii baan tegayaa. Gmailkii ayaan dabcan sign aan dhahayaa. Then waan furayaa Gmailka. Good. Somteach. Then waxaan gelin doonaa passwordkeygii. Good. Gmailka ayaan furayaa hadda oo iisoo furmi doono. Dabcan Schoology wuxuu iisoo diri doonaa, dabcan qoraal ayuu iisoo diri doonaa. Emailkii ayaa hadda ii furmaya. Dabcan Schoologyga isagoo applicationna waa jira, waad Play Storeka kasoo degsan kartid haddii arday aad tahay iyo haddii macallin aad tahay labadaba. Okay, "Please verify your email." Waa kana Schoology. Okay, waa lasoo diray. "Verify your email" uu leeyahay. Then linki ayuu kuusoo diri doonaa. Linkiga ayaad ku dhufanaysaa halkan. Intaa keliya ayuu kaa rabaa inaad xaqiijisid ayuu kaa doonayaa. Soo marka waa verify gareeyey. Halkan marka waa Somteach Online. Halkan waa course dashboard, waa meesha casharada iyo koorsooyinka ay soo dhigmayaan. Soo hadda wax koorsooyin ah ma yaalaan classka, ma yaalaan wax koorsooyin ah oo hadda yaallo ma jiro. Good. Marka wuxuu leeyahay courses, wuxuu leeyahay groups, wuxuu leeyahay resources, meelo kala duwan oo wax la dhigo ayuu leeyahay. So halkan marka waxaan arki doonaa, maadaama uu inoo samaysan yahay, adigana macallinkii aad tahay, halkan waa informationkaaga ku qoran. Profilekaagaad buuxin kartaa, magacaaga iyo waxyaabaha wax ka bedeli kartaa. Class code ayaad la wadaagi kartaa ardada. Koorsooyin aad abuuri kartaa. Waxaad dhigi kartaa create course. Halkan course ayaan tagnay, waxaan leenahay create course, courses sameey. Then koorsadii Magaceedii ayaad qori doontaa marka uu kuu soo baxo. Waxaa leeyahay course name waxa waaye waa computer. Okay, section name waxaan leeyahay waa Microsoft Word oo kale. And subject area, okay, waxaan qaadanayaa science miya, technology miya, waxay tahay waa technology. Then waxaan dhihi doonaa create. Halkan fasalkaaga magac uu leeyahay ayaad ku qoreysaa, class name. Class name tusaale waxa waaye fasalka la yidhaahdo fasalka IT-da, fasalka IT 3. Okay, then halkan levelka fasalkaas primary miya mise waa higher education? Waa jaamacad, higher education aan dooran doonaa. Okay, higher education ayaan dooranaynaa. Dabcan higher education maxaan ka dooranaynaa? Graduate mise undergraduate? Graduate oo bachelor ah, kaasaan dooranaynaa. Then create ayaan dhihi doonaa. Good. Waxaa noo abuurmi doono class ayaa noo abuurmi doono. Then fasalkan arday marka la rabo in lagu soo daro, halkan codekii waa kana. Kan ayaad koobiyeyneysaa oo aad u direysaa ardada, u direysaa ardada, codekan ayaad u direysaa. Good. Waa hawshan, waa hawshii macalinka. Classka halkan uu samaysan yahay, wax yaallo ma lahan. Materialka haddii aan chance helna qeybahan baran doonaa. Folder inaad kusoo dirtid oo aad folderkaasi datadaada aad ku aruurisid, assignment inaad ku dirtid, quiz inaad ku dirtid, qeybahaas aan arki doonaa. Good. Marka laakiin hadda intaas ayaan ku ekeenaynaa. Waan abuuranay, macalinka wuu abuurtay. Then hawsha waa sidaa. Codekan ayaa ardayga qaadanaya. Marka hadda waxaan arkaynaa marka sida ardayga uu kusoo geli doono fasalka uu kusoo galayo. Codekan ayaa ardayga la siin doonaa. Codekaas oo halkan ku qoran ayaa ardayga la siin doonaa. Okay, codekan halkan ku qoran ayaa ardayga la siin doonaa. So halkan aan ka baxo, log out aan dhaho. Marka ardayga schoology.com ayuu soo geli doonaa. Schoology.com ayuu soo geli doonaa isaga. Okay, schoology.com ayuu soo geli doonaa. Schoology.com marka aad soo geshid, dabcan waxaad dhihi doontaa sign up. Sign up markaad dhahdid, waxaad dhihi doontaa student. Meesha marka hore macalinka laga qaadanayay student. Access code, codekii ayaad halkaa gelin doontaa. Then continue ayaad dhihi doontaa. Then fasalkii sidaa ayaad ugu jirtaa. Okay, aad baa u mahadsantihiin. Qaybtan waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan Schoology. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.